Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Kiiskii warbaahinta Jarmalka ee lagu magacaabo DW ee dalkaasi Jarmalka laga leeyahay laga daawaday ee ku eedeynaysay labada shakhsi ee Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad inay yihiin shakhsiyaad dembiye dagaal ka ooga gudaha Soomaaliya ayaa haatan uu weji kala yeeshay, oo waxaa soo baxay wariye Jamaal Cusmaan oo qaybta ugu badan ka qaatay filinkan iyo sidoo kale diyaarinta documentarigan ayaa laga helay markii ugu horreysay xogo dheeraad ah iyo sidoo kale halka ay saxda ku tahay ee arrintan ay ka timi. Sidoo kale waxaa guud ahaanba meesha ka baxay eedeyntii dadka beelaha Hartiga ka soo jeeda ay ku eedeeyeen beesha dhexe inay guud ahaanba ka dambeeyeen iyagu in ay barnaamijkan maalgeliyeen, sidoo kalena dadka ajaanibta ah xogta ay siiyeen, maadaama ay labada nin ka qayb qaateen kicinta dadkii reer Laascaanood iyo sidoo kale dagaaladii kala duwanaya dhex maray Somaliland iyo dadkaasi kasoo jeeda gobolka Sool ee beesha Dhulbahante. Haddaba muuqaalka iyo sidoo kale intii la daawanayay filimka waxaa ka soo muuqday wariyaha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama sidoo kale ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee Kenya ee u dhashay beesha Ogaadeen ee Jamaal Cusmaan, kaasi oo si cad ugu markhaati furay inuu Kabtan Ayuub yahay shakhsi burcadbadeed ah oo isagu ah inuu yahay dadka qafaalan jiray doomaha iyo sidoo kale shixnadaha kala duwan ee maraya badweynta Hindiya ee deegaanada Puntland. Waxa uu wariyahaasi qayb ka noqday oo uu noqday qofkii ugu horreeyey ee laga xaqiiqsaday inuu Soomaali yahay ee ku jira barnaamijkaas si cad u qiraya inuu Kabtan Ayuub uu yahay qof isagu ka soo jeeda kooxa budhcadbadeed oo kala duwan. Haddaba sheekadu halkaa markay marayso, dadka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay ku wareeray cidda rasmiga ah ee ka dambeysay barnaamijkan iyo sidoo kale in qaabkan ay u dhacda arrintu, iyagoo oo ugu dambeyntii lasoo ogaaday cidda rasmiga ah ee foostada dabada ka riixaysa. Sidoo kalena xogo dheeraad ah oo kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda rasmiga ah ee guud ee ka dambeysa dagaalka u dhexeeya dadyowga social media caanka ah iyo sidoo kale dowladdaasi Jarmalka, oo iyadoo haatan si rasmi ah u baahisay in xubnahan ay yihiin dadyow aan looga baahnayn gudaha Jarmalka oo ay tahay in lagu celiyo xagga iyo Soomaaliya oo ay hore uga yimaadeen. Shakhsiyaadkan ama labadan qof ee Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad ayaa haatan u muuqda kuwo iyagu si weyn warbaahinta Jarmalka iyo sidoo kale wargeysyada kala duwan ee gudaha Jarmalka ka soo baxa u qabsaday labadii cishe ugu dambeeyey, kadibna si weyn ay dadka Jarmalka isu weydiinayaan in shakhsiyaad noocan ay ku nool yihiin gudaha Jarmalka, taasi oo la sheegay in la gaadhay xilligii la tarxiili lahaa. Haddaba wariyahan ayaa markii ugu horreysay isagu waxa uu hore uga qayb qaatay inuu sameeyo dokumentariyo kala duwan oo ku wareysanayo kooxo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya u taqaano argaxiso, sida ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururo kala duwan oo xagjir ah, isagoo oo in badan lagu haysto in deegaanada Soomaalida laga tarxiilay. Mar uu yimi gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland isaga oo ka socda Channel 4 ayaa ay dowladda Puntland tarxiishay, kadibna waxa uu ballan qaaday inuu aarsan doono, isla markaasna uu si gaara uga aargoosan doono ciyaalka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee u dhashay beesha Majeerteen, taasi oo dabcan ugu dambeyntii uu sameeyey oo uu ka dhameeyey, isaga oo ka qayb qaatay in uu noqdo qofka ugu badan ee xogta ugu badan bixiyey, sidoo kalena turjumay xogta rasmiga ah ee ku qoran meesha oo uu isagu baahiyey. Guud ahaan warbaahinta Jarmalkana uu ka saacideeyey, maadaama uu shaqeeyo channel caalami ah oo lagu magacaabo Channel 4 oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, uu qayb ka noqdo barnaamijka, taasi oo keentay in uu xog badan banaanka keeno. Halkee ayay dabcan fadhidaa halka dhabta ah ee la odhan karo waa ay ka dambeysaa arrintan? Arrintan ayaa guud ahaanba haatan u muuqata in si weyn ay dadka Soomaalida u kala shaki gelisay, iyagoo bilowgii markii ay dhacdadan soo baxday lagu eedeeyey in beesha dhexe oo ay dabcan dadka deegaanadan ishayaan ay ka dambeeyeen, laakiinse taasi waa laga soo gudbay oo waxaa la ogaaday in dadka isdacweyba ay keliya ka soo jeedaan hal family, kuwaasi oo aanay beesha dhexe wax saameyn ah ku lahayn, taasi oo ugu dambeyntii keentay in laga daayo shakhsiyaad hore loo sheegay in la ugaarsanayo ay ka mid tahay fanaanada Najma Nashaad iyo sidoo kale Nagiib Xaaxi oo ah dhalinyarada Somaliland ee baraha bulshada caanka ka ah, taasi oo laga saaray lana cafiyey. Haatanna hadda dagaalku u gudbay beelaha Ogaadeen iyo sidoo kale Majeerteen, kuwaasi oo sheegay inay is ugaarsan doonaan. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal si gaara u khuseeya arrintan, halka uu Jamaal Cusmaan ka soo galay iyo saameynta uu ku leeyahay.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinkaana idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray. Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen. Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya, waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri: "Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta." Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Wuxuu akhbaar ka helay marka dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta, oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin, oon magacooda intaana ka sheegeyn, oo magaca Ilaahay runtaan idiin sheegayaa, magaca Ilaahay rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn. Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay informationkiisu buuxa. Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la wareystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub. Waxaa leeyahay: "Ninkaan mataqaana?" Halkaas uu leeyahay: "Yes, waa aqaanaa ninkan, nimankiina haysta ninkii u yaraay buu ahaa Kabtan Ayuub." Kama laba ma hubtaa baa leeyahay, kama laba labeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command ah hadalkooda la maqlaayay. Wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo weriye Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow waa uu soo raaci karaa. Daahir Calasow isaga afkiisa ka qirtaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo. Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isagiisa ma qarin, laakiin dacwaddan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin waa iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Calasow siiyey weriye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub waa weriye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule.